Raacinayaa tix ahayd 75kii oo ahayd tii siinlayd ahayd ee wax ka tilmaamaysay fafaalaha ka soo muuqda Afweyne dowladdiisa. Waxaana eyliya siwaaqroonta xumi ha i suriyeyeene, setada ha ii gaabiyeen, sab iyo laangaabe sanqaryari ha ii dilo, sumaal siqya loo shareero, sanka ha iga mudo inan gumeed loo sarrayn jiray, sawaab iyo midgaan gurwadihii ha i sugnaadeen, hadba ha ay saloosheen sidii geedka saarka ah. Ilaah baa sidaa noo gartay, ha i sanseeyeen. Saliidyada rag badan bayla qabo saxal ku haystaa, saymaha naloo oday waa midaan na seegayn, annaga iyo saleebaanadii wayna sidataay. Seeftii Abgaal bay dul taartaawirta ahayd, Habar Gidir sisaarada ku timi sigay ugaaskii, si xilluu kacaankana u galay sacal raggiisii. Warsangeli suldaan iyo ma jiro boqor la sooraay, saamay dhammaantii Isaaq salow colaadeed. Soomaalidii waxaa ka nool saaka madax gaabe, wax siyaasaddii loo egmaday silic ku nooshiiye. Markii talada Habar Saaraya iyo Sabiye loo doortay ayay sayn caddaa iyo waxgarad sibiq dhaqaaqeen. Dhulka suuradii lagu beddelay socodna dhaabee, waa wada sadcaaleen raggii soocanka ahaaye. Saadada cadhootay ee ibraha laga sarraysiiyey waa sixiradii bucur bacayr sananka muuqdaaye. Inta ay sidaa tahay nin gobi soomanka ahaaye, qaansalaydu ha u sacabiyeen siiga qalataaye, naagaha surwaalkale mashxarad ha u safnaadeen, singal iyo waxaan dhalad ahayn siiri ha u tumeen, sabaalada ha moodeen in loo sahanshay meel roone. Saadaalada lagu gartaa subaxa sabanka caalwaaye, waa waxa abaar lagu salliday soofbarreebta ah. Saddex guuro waa waxaana baday sare iyo daacuune, samadii daruur laguma arag sayrba weydadii. Soodii ceelka waa waxay biyuhu uga salguureen, adduunyadu sidaa kuma gudho ee subaxba waa cayn. Nin kastoo sallaan dheer u baxa siiba showxigii, suuldaaro wow halis ninkay rag isa seegaan, sirqabahana taariikhdu way sahamin doontaa. Maantana Siciidoo wakhtigu saamaxaad ma leh, moorada salkeediiyo xalaan sugay malluugtii, sufurtaa madoowee dayaxa saaran baan garanay, dhiig buu sidaa waqalka aad sagalka moodaaye, siigada dhacaysaa rag bay sababi doontahay. Ilaahay sidaan ka arki jiray way ku socotaay, waana layna kala soocayaa subaxan dheerayn. Duulkii sadkoodii dhammaa sancadka lahaaye, sababada gantaalaha ka mudaysaa dambaad garan, ninkii cadho la soo yaamayow samirka maadlowti.